Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aada caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalo madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Barnaamijkeena inta badan waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha xiisaha badan ee ka dhaca qaaradda Yurub iyo Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Sayga Ruushka, oo inta badan aa ku barateen inuu si wanaagsan uu u falanqeeyo cayaaraha wadankan Ingiriiska, islamarkaasina aan wax badan aan ka weydiiyo isboortiga Soomaaliya. Sayga Ruushka, kusoo dhowo barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga.
Bas Salim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Kickoffka ee, maxaan dhihi lahaa, ee Horn Cable ay qabato mar walbeeto, yani waana ka helaa sida fiican Somali Cable.
Somali Cable Way kaaga fokataa umaleynaya.
Somali Cable, ha. Somali Cable ay u qabato. Sidoo kaleetana, yani ma aragtay, dadka aan xiiseynaya marka barnaamijka sportska ay ka hadlayaan, dadkaas aadna ka mid tahay, maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaa runtii waxa uu yahay barnaamij aan filayo in kumanaan qofood oo dhalinyaro ama dhalinyaro Soomaaliyeed aad ugu xiran yihiin. Barnaamijkeena qadka telefonka waa inuu furan yahay. Sidoo kale waxa aad si toos aad kaga daawan kartaan pageka somalicable.com iyo Facebooka. Sidoo kale haddii aad markaasi aad doonayso in wax su-aala ah barnaamijka aad markaasi kasoo gudbisato, waxa aad kusoo gudbisan kartaa Facebooka, oo mar walbaan isku dayayo in asxaabta aan markaasi su-aalahooda aan uga jawaabo. Dib aan ugu soo laabto barnaamijkeena. Barnaamijka ayaa maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa hordhiciisa qaybo kala duwan oo cayaaraha ah. Ila daawada hordhaca barnaamijka. Daawadayaal, waxaan filayaa dhanka farsamada in ay ciladay ay markaas ay halkaas ay ka jirta, laakiinse sideedaba barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cayaarihii dhexmaray kooxaha Manchester City, Arsenal, West Brom iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxda Crystal Palace iyo kooxda Chelsea cayaartii dhex martay. Tableka ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay markaasi kooxaha u kala horeeyaan iyo kooxda Real Madrid oo markaasi ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka oo 4 gool iyo 2 kaga guuleysatay koox ka tirsan wadanka Jaban, iyo Cristiano Ronaldo. Sidii aad sitamaanka hore aada la socoteen doodii aadka u quruxda badnayd, yaa ku guuleysan doona Coppa d'Italia ayaa waxaan dhihi lahaa Coppa ama Pallone d'Oro aan iraahde, yaa ku guuleysan doona, Messi iyo Ronaldo? Ronaldo ayaa ku guuleystay. Waxaan filayaa asxaabta iyagana qadka inay soo geli doonaan, waa kuwa sida gaarka u taageera kooxda cayaaryahanka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxaan rabaa in aan weydiiyo Sayga Ruushka cayaartii aadka u quruxda badneed ee maalintii shalay dhex martay labada koox ee Manchester City iyo kooxda Arsenal. Sayga Ruushka, cayaartaasi runtii waxay ahayd cayaar malaayiin ay daawanayeen. Dhaliilo badan waa ay jirtay, special refereeyada muddooyinkii dambe cayaaraha waddankan Ingiriiska waxaa moodaa inay qaladaadkooda ay badan yihiin. Ka waran kooxda Arsenal oo 1 gool iyo 2 loogu guuleysto maalinta shalay?
Wallahi horta kooxda, bismillah, waa mahadsan tahay Salim. Horta kooxda Arsenal waxa waaye koox jirta waaye. Macalin oo maanta u baahan qaranka Ingiriiska in loo dhiibo mudan waaye haddii taqabilaad ay noqoto, sababtoo ah maalin walbeeto wuxuu isku soo aruuriyaa cayaartooy aanan la oqon ama cayaartooy, maxaan dhihi lahaa, levelkooda level isku hooseeyay ay tahay. Markaasa wuxuu u gaarsiiyaa standard aadan malayn karin.
Aad wanaagsan.
Marka ninka la dhahayo maxaan dhihi lahaa, macalinka u ah, maxaan dhihi lahaa, Wenger, ninkan waa macalinka, macalin waxa waaye caalami ah waaye.
Wenger.
Marka waxaan ku sheegaa kooxda Arsenal maanta cayaartooyda ay haysato cayaartooy fiican, laakiin markaad fiiriso waxaa ku laba jabbaarsan kooxda Man City oo maanta laacibiintii adduunka oo dhan wada qaadatay oo maanta aadan malayn karin, maaragtay, maxaan dhihi lahaa, cayaartooyda iyo waxa ay haysato. Maanta haddii la qaybsi ay noqotay in Arsenal, maxaan dhihi lahaa, ama laga badiyo ama ay badiso, waxa waaye tu, maxaan dhihi lahaa, ay mudan tahay ammaan iyo sharaf mid ay mudan tahay waa kooxda Arsenal.
Laakiin maalintii shalay 20kii daqiiqa ugu horeysa cayaarta haddaad daawatay, kooxda Arsenal waxa ay soo bandhigeen cayaar runtii kooxda Manchester City aysan dadka badankooda isfilaynin in ay City ay markaasi badan doonaan. Teeda xigta, kooxda Arsenal gooshii labaad oo ay markaasi kooxda ay dhaliyeen Man City, dadka inta badan waxay leeyihiin upset ayay ahayd. Ka waran kooxda Man City iyo qeybtii dambe siday u cayaareen iyo kooxda Arsenal oo aada moodo muddooyinkii dambe in ay wacdaro ay markaasi ay muujinayaan?
Salim, horta taas goolka waxaa la rabay horta inaa ii dib dhigtaa la rabay. Goolkaas maaragtay ee labaad ay dhalinayeen, horta goolkaas offside waay totally, anaa kuu sheegaya yani. Aniga waan daawanayay, daawashadii aan daawanayay markii goolka lagu sii daayay, dadkii aan laba daawanaya waxaan dhahay goolkan offside waan dhahay. Markasta hadalkay alloora dadka aan la daawanayay dad xiise isaga qaba inay iska daawadaan iyo dad aan macaanigii maaragtay offside-ka iyo wixii aad aan u fahamsanayn oo sportska iska jecel ayay ahaayeen.
Ay ahayd.
Laakiin goolkaasi wuxuu ahaa oo labaad oo laga dhashay gool offside uu ahaa. Weli offside-ka xataa sinaasho ma uuna ahayn yani ugu yaraan qayb ahaan qaybta korkiisa ah maxaan dhihi lahaa inay ka horreysay meesha ay ku muuqataa. Marka waxaan ku sheegaa yani refriyadan ama calanwadayaasha sideedaan kaga hadla dad perfect ma aha. Marmaraa waxaa jirta inay wax refriga firin baa ka fakanaya, marmar ka fakanaya, sanyaalinaha calan ah ka fakanaya iyadoo offside ayna iyadoon offside ayna Marka waana lagu socodsiinaa.
Ahayn. Waana lagu socodsiinaya.
Markaasaan ku sheega, marka waxa waaye ku sheegaa ciladahaas oo dhan guud ahaan wax iska jira waay. Taasna waxa waaye calaamad yani iska yeelan karaan maaragtay qofka binu aadmiga ahi oo khaladkiisa ama wixiisa uu ku dhici karo baloonigiyon offside ahayn calanka iska taagi kara.
Ciyaarta. Laakiin muddooyinkan dambe waxaad moodaa in cayaaraha Premiershipka qaladaadka referiyada iyo calanhayaasha ay aad ay ugu soo badanayaan. Waxaa ka mid ah cayaar dhex martay United iyo kooxda West Brom in cayaaryahanka Rojo cayaaryahan kale oo dharbaaxay runtii. Dharbaaxada waxaa ka horeysay in cayaaryahankaasi Rondon uu xabadka uu markaas uu ku dhuftay. Taasina waa dareemi kartaa in referiyaasha markaas aad moodo in waxyaalo badan ay iskorsaxayaan.
Firi, refriyada waxaa la yeeli karaa, yani refriyada waxaa la shaqeeya kaaga hadlaa calan wadayaal.
Ko.
Nin kaleeto banaanka joogaa jira oo komisaariyaata asagana maxaan dhihi lahaa ciyaarti ka aan kaaga hadlaa. Horta refriga keligiis ma aha. Haddii yani refriga refri iska madax adagoo yani go'aamadaydii waxayga anaa le oo yani ayagoo dhanba albaabada mid u xiraaya ay ahayn dadkan ayaga aan ku sheega hadalkayga, khaladaadkaasi waa dhacaan, mana la arkinna ma la dhihi karo wax la arkayo waaye. Sababtaan ku sheega
Laakiin referiga afraad oo kale inta badan weli ma arkin inta cayaaraha Premiershipka aan daawanayo referiga afraad oo markaasi saxaya kan gudaha ku jiro ama calanhayaha.
Ma saxay meeshan categoria jirtaan kaaga hadlaa. Categoriyada jirta waxa waaye refriga ninka ahi, for example, go'aan asaa leh. Gool uu sayeelayna hasaan iska soo dhaho dhexdaa la keeno u dhaho maya aan kaaga hadlaa. Horta
Calanhayaha soo kuma adkeysan karo go'aankiisa marka?
Maya, ma ku adkaysan karo. Ka refriga mar walba ka weyn oo maxaan dhihi lahaa refriga u qabana. Allora ninka meesha iska fadhiyo oo sanduuqa fadhiyo xagga ahi, kaas waxa waaye maaragtay ku xaaladiisa maaragtay iska tahay maaragtay Ha, wax saas ayna ahayn yani, ama half timeka markay isu tagaan ay ka wada tashanayaan dhahaan khaladkaas saasaa u dhacay, kan u dhacay, laakiin go'aan laga gaari karaa male.
Ay markaas ay wax saas ah. Daawadayaal, sida aad markaas aad maqlayseen, cayaartani ayaa waxay ahayd runtii cayaar aad qurux badan. Kooxda Manchester City ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay markaas uga awood sheegteen kooxda Arsenal. Cayaartii xigta oo runtii bulshada wadankan Ingiriiska ay sida gaarka ay markaasi ay u daawanayeen ayaa waxay ahayd cayaartii dhexmartay kooxda West Brom oo ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee wadankan Ingiriiska, siiba muddooyinkii dambe oo inta badan cayaarihii ay cayaareen, haddii markaasi laga reebo kooxda Manchester United oo sagaalkii cayaar ugu dambeeya aanan markaasi laga badinin, ay ahayd kooxda kale oo markaasi wacdaro ka muujinayeen garoomada kala duwan ee Premiershipka wadankan Ingiriiska. Cayaartan ayaa waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 0 ay markaasi Man United ay ugu awood sheegteen kooxda West Brom. Labadaasi goolna waxa uu dhaliyey cayaaryahanka Ibrahimovic. Cayaartan ayaad waxaad moodaa iyadana in ay hareeyeen qaladaad badan uu markaasi referiga uu sameynayay iyo tii hore aan kaga soo hadalna oo ahaa in Roger cayaaryahankaasi uu Rondon uu markaasi u dharbaaxay. Ka waran Manchester United?
Salim, waa mahadsan tahay. Horta niyo problemka meesha jira waxa waaye dadka TV-ga naga daawanaya, yani horta waxaan u sheegaa marka ugu horeysa, horta qofka taageero waa noqon karaa, mogtahay?
Kow.
Laakiin waxaa fiican inuu taageero hadduu yahay waxa xaqa ama waxa runta ah Waraysiga marka u yimaado inuu sheegaa horta habboon aan ku sheegaa.
U sheego.
Ana horta waxaan ahay taageero Man United aan ahay, laakiin waxa xaqa ah ama waxa runta ahi wax fiican waaye sheegitaankeedaan kaaga hadlaya yani asay diiniyan ase wax walba taan ku sheegaya marka.
Waa qofku waa inuu runta ka hadlaa.
Marka qofku waa inuu runta uu ka hadlaa. Marka waxaan qabaa aniga yani kooxdan maaragtay maanta yani Manchester United waxaan qabaa FA da iyo referiyada fikrad khaldan inay ka qabaan. Fikraddaas khaldana waxay noqon kartaa waagii Alex Ferguson meesha uu joogi jiray, waxaa la dhihi jiray FA da Alex Ferguson ay ka baqaysaa, referiyada Alex Ferguson ay ka baqayaan. Maanta waxaa second noo noqday Mourinho oo asagana maxaan dhihi lahaa sidii oo kaleeto maxaan dhihi lahaa Isku dhaqan ay ku dhow yihiin.
U dhaqma, isku dhaqan ah.
Allora waxaa la yidhi Alex waagiisii ma aada geli karin seerka, laakiin Wixii khalad ahayoo horey u dhacay maanta ninaad ka jari kartaan Jooga kan ku saxa.
Ayaa lagu saxaya. Ayaa yimid.
Marka waxaan ku sheegaa khaladaadka ama waxyaabaha badan oo, maxaan dhihi lahaa, Manchester United ku dhaco oo xagga ka yimaado FA ama referiyada ka yimaado, waa kastaa umaleeyaa mid referiyada lagu ganaaxana ma noqoto, mid wax looga qabtana ma noqoto. Marka waxaan ku sheegaa yani siday doonaan miday yeelayaan, ayagoo yani fikradaasi ay tahay Manchester ay ka baqayaan ayadoo aan ahayn. Taasi waxaa tusaale u noqon karta ninkan hadda inta dhowr jeer xabadka laga dharbaaxay, xabadka laga bug bug inta laga siiyey, markii dambena la dharbaaxay aan ku sheegaa. Allora FA da hadday arki doontaa ma yani qiil maaha, laakiin referiga ama iyo sanyaalinaha laazim actionkaas isaga ahay mid ay wax ka arki kareen inay taan qabaan.
Runtii inta badan marka ay qaladaadka noocan ay dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa FA-ga waddankan ay soo farageliyaan, laakiinse tani waxaad moodaa in ay ka yara duwan tahay, maadaama referiga cayaartaasi dhexdhexaadinaya calaamada yellowga uu siiyey Rondon, taasi oo markaasi ay inta badan ay dhacdo in FA-ga aysan sidaas aysan kaga hadlin haddii aysan markaas aysan dhicin in dacwad kale ay markaas ay soo furaan kooxda Manchester United. Laakiinse ilaa iyo xilligan haatan aan barnaamijka aan sheegayno wax FA-ga ay action ay ka qaadeen arrintaasi ma ay jirto. Waxaana filayaa in cayaartaasi sida ay kusoo gabagabowday in ay kusoo gabagabowday. Sidoo kale, daawadayaal, cayaaryahanka Ibrahimovic ayaa ilaa haatan waxa uu dhaliyey ilaa iyo 16 gool, oo aada moodo in da-diisa oo 35 jir ah uu markaasi uu runtii aad iyo aad uu kaga duwan yahay goolasha tirada badan uu haatan uu dhalinayo. Tababarihiisana waxa uu sheegay in Ibrahimovic uu aada u daalan yahay, isagoo cayaaraha qaaradda Yurub cayaaray, isla markaasina Premiershipka uusan ilaa iyo haatan FA-ga iyo cayaaraha UEFA uusan fursad siinin, maadaama uusan haysanin qof weeraryahan ah oo markaasi goolal badan dhalin kara. Ka waran aragtida Ibrahimovic iyo ninka la yiraahdo Mourinho oo sheegay Ibrahimovic inuu daalan yahay, laakiinse aysan ahayn xilligu uu fadhiisan lahaa?
Horta weli annaga Soomaaliya marka aan nahay ama marka cayaaraha la fiiriyaan kaaga hadlaa, striker dheer weli ma aanan arag. Annaga strikerada aan arki jirnay xataa kuwan adduunka aad ku arkay sidaan kaaga hadlaa, kuwa dhaadheer ma aha strikerada.
Waa gagaab.
Strikerada waxay u badan yihiin dad gaagaaban. Ninkan Ibrahimovic waxa waaye nin cayaartooy fiicana, hataa waxaa dhacda strikernimada wuu kasoo tagaa marmar, wuxuu yimaadaa dhexda ama difaacu yimaadaa.
Difaacu yimaadaa.
Markuu yimaadana balooniga wuu qaybiyaa sida ay tahay. Nin balooni u yaqaana aan dhihi karaa aniga, yani si perfect oo fiican oo kalsooni leh oo, maxaan dhihi lahaa, xooggeedi leh oo waxeedii leh waay. Ninkan physically waa nin dhammaystiran. Hadday controlka noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd, maxaan dhihi lahaa, cayaarta, maxaan dhihi lahaa, la cayaaraya, haddii ay noqon, haddii dribbling ka noqon lahayd, haddii madaxa ay noqon, wax walbaba haddii ay noqon lahayd. Abramovich ani waxaan qabaa ciyaartooy maanta Manchester ay ku heshay nasiib Free ah inay ku heshay aan qabaa.
Si free ah.
Yani waxa waaye hadday guul timaadana, guusha timaada inta badan mid asaga u gaarsiiyey inay noqotaan, maxaan dhihi lahaa, aniga ay igula muuqataa.
Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, oo aan filayo asxaab badan in ay markaasi ay doonayaan in qadka taleefonka loo furo. Qadka taleefonka waa inoo furmi doonaa hadduu eeba uu raalli uu ka noqdo. Cayaartaasi dib aan ugu laabtay, 2 gool iyo 0 ayaa waxay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Kooxda Crystal Palace iyo kooxda Chelsea ayaa cayaar aada u xiiso badan dhex martay. Cayaartaas 1 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea, oo iyadana sida dadka sida aad markaasi aad mar dhow aad daawan doontaan goosha ay dhaliyeen ay ahayd gool outside ah. Runtii outside-yada aad ayay u bateen, isla markaasina aada moodo in kooxda Chelsea cayaarihii ugu dambeeyay 1 gool iyo 0 oo keliya ay kooxaha ay kaga adkaanayaan, 9 dhibcoodna ay haatan ay ka horeeyaan kooxda kaalinta labaad runtii haatan ku jirta oo ah kooxda Manchester City. Daawadayaal, cayaartaasi kooxda Chelsea waa ay kabsatay saan jeclahay. Ma kula tahay cayaaraha xilliga waxaa la gaaray oo xilliga diinta Masiixiga ee wadankan Ingiriiska, kooxaha ama Christmaska ay u yaqaanaan dadka badankooda, ugu yaraan afar cayaar ayaa dhici doona laga bilaabo bisha 20-keeda ilaa iyo maalinta loo yaqaano New Year Eve ama New Year maalinta ku xigta.
Boxing Day.
Boxing Dayga ma ahan, sanadka cusub. Afartaas cayaar ilaa iyo shantaas cayaar waxaa ku xiga cayaar la yiraahdo FA-ga. Kooxda Chelsea waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin kooxaha kale. Ka waran kooxda Chelsea?
Kooxda Chelsea koox aad iyo aad u fiican waaye.
Koox waxaa waaye isku xirnaashadeeda iyo waxeed iyo habka balooniga ay u ciyaarayso hab sare uu yahay.
Qurux badan, aad qurux badan.
Oo aada u qurux badan yahay. Allora way qaybsadeen. Horta niyo meeshaan waxaa tusaale u noqonaysaa Leicester City aan ku noqonaa anoo Chelsea raba inaan ka hadlo. Leicester City oo maanta championka wadanka ah, maanta classificada meesha ay ka maraysa waa arki kartaa umaleeyaa.
Absolutely. Aad u khusaysaa.
Leicester waxaa laga qaatay hal ninaa laga qaatay, Kante aa laga qaatay. Kante qaadashadii laga qaatay, Leicester maanta waxay ku socotaa Relegation ay ku socotaa.
Relegation.
Allora meesha waxaa muuqata Kante keliya inuu ahaa, maxaan dhihi lahaa, ninka celinaya.
Ninka celinaya kooxda.
Maanta haddii Chelsea ayadana ay progressadan ama heerkan mid ay maraysa ay tahay, Kante miduu keenay inay taan qaba aniga.
Magacaas ku soo kordhay.
Magacaas ku soo kordhay ah waxaan arrintan keenay. Sababtaan ku sheega, Leicester cid taqaani ma leh. Leicester waa aragtaa umaleeya yani standardka iyo sida ay, maxaa dhihi lahaa, ay ku qaaday Champions Premierka iyo kooxaha hoose iyadoo ka timid.
Kooxaha hoose ka soo baxay.
Maanta waxaa aragtay Kanta laga qaatay, laakiin dadka kale waa ay joogaan. Dadka kale joogitaanka ay joogaan meeshii waxaa muuqata ninkii Kante ahaa maanta Chelsea imaashada uu u yimid inuu asagana maanta heerka uu gaarsiisan.
inuu kiciyo. Laakiinse waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kooxda Leicester City cayaaraha Champions League wacdar ayay muujinayaan.
Waad arki kartaa.
Cayaarihii hadda isreereebka ahaa, cayaarihii saftay, hal cayaar oo ay Boorta la cayaareen mooye, inta kale kooxaha qaaradda Yurub waa ay ka badiyeen. Ma kula tahay kooxda Leicester in sanadkii hore nasiibka ay lahay inay Champions League ku yeelan doonaan?
Ma qabo. Aniga ma qabo. Sababtaan ku sheegaa, firi, Leicester ma ujeedaa kooxda horta hadda cayaartooy oo yani international oo fiican oo la yaqaano aa usoo baxday. Waa kartaa umale hadalkay.
Leicester.
Leicester usoo baxday. Allora marka waxaa jira sportska balooniga dadka marka la cayaaraya waxaa jira wax la dhaho pressure aa jira. Allora Leicester badinta ay badinaysay waageed ugu horreysay, cid alle ciddii la cayaaraysa pressure ma ayna qaban jirin. Waxay isla jireen kuwaan oo iska mari Allora socodkii ay socdeen hadda champion wayaan kaaga hadlaa.
Laakiin hadda champion aan ahay.
Allora hadda ayagiyaa culays koray. Culayska koraa waxay tahay ilaalinta championka. Wax hoos u dhig ku suubinaya ku sheega hadarka awoodood ay lahayn. Awal waxay tahay haddii lagaa badiyana ma caleesh, haddaa badisana hadda laakiin Leicester aa tahay, jaakacaday wataa.
Laakiin hadda jaakacada wadataa. Jaakadii ilaalinaysa.
Marka hadda marka ilaalintaasaa meeshii jirtaan ku sheegaa. Marka waxaa qabaama ku sheegaa Leicester chanceskeedii ama nasiibkeedii waa u Waa u maray.
Inuu soo maray. Daawadayaal, runtii cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaartii runtii Chelsea 1-0 ee Crystal Palace ay kaga badiyeen. Leicesterna waxa ay 2-2 ay markaas ay isku mari waayeen kooxda Stoke City. Daawadayaal, waxa aan doonayaa in cayaaraha Premiershipka inta noogu haray aan runtii aan usoo gudbiyo sida ay markaasi kooxaha Premiershipka ay markaas ay u kala badiyeen. Cayaaraha Premiershipka ayaa sanadkan waxay yihiin kuwo runtii aad iyo aad u xiiso badan. Kooxda Manchester City ayaa 2-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Arsenal. Kooxda Tottenham 2-1 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Sidoo kale kooxda Bournemouth iyo Southampton ayaa 3 gool oo ku dhan hal waxay guusha ku raacday kooxda Southampton. West Brom Manchester United 2-0. Middlesbrough ayaa 3-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Swansea City. Stoke City, sidaan hore idinkugu sheegay, 2-2 ayaa waxay isku mari waayeen kooxda Leicester. Sunderland ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Watford, halka kooxda West Ham United 1-0 ay ugu awood sheegteen kooxda Hull City. Crystal Palace iyo Chelsea 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska haatan hogaanka waxaa si wanaagsan u haya kooxda Chelsea oo leh 43 dhibcood. Kooxda Liverpool waxa ay ku jiraan kaalinta labaad, waxa ayna leeyihiin 38 dhibcood. Kooxda Liverpool kaalinta saddexaad ayay ku jiraan 34 dhibcood. Arsenal 34 dhibcood. Tottenham soddon iyo waxa ay leeyihiin Tottenham 33 dhibcood. Kooxda Manchester United kaalinta lixaad ayay ku jiraan, waxa ayna leeyihiin 30 dhibcood. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa daawadayaal sidaas ayaan doonayaa in aan qaybtaasi aan kaga yara nasto, isla markaasina asxaabta telefishinka sida gaarka u daawanaya ayaa waxaan siin doonaa fursad dhanka taleefonka, isla markaasina soo gudbin doona aragtidooda insha Allah hadduu Abraal ka noqdo. Farsamo yaqaaniinta mar waliba waxay diyaar u yihiin in ay markaasi qadka taleefonka idiin soo dhaweeyaan inta aanan markaasi loo gelin sayga Ruushka. Hal mar waxaan doonaya inaad isha aad ii mariso kooxdee ay kula tahay in sanadkan 2016-ka hogaanka horta hore kooxda Chelsea ayaa sii hayn doonta, maadaama ay 9 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Ka waran sanadkan cayaaraha Premiership?
Salim, taas intaan comment ka bixin waan usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Bournemouth kooxda la dhahayo iyo Southampton. Bournemouth Gurigeeda waxaa looga badiyey saddex looga badiyey.
Saddex gool iyo hal.
Allora Bournemouth taariikhda ay dhigtay waxay tahay cayaar lala cayaarayay Liverpool oo aad aragtaa umalaha Liverpool awoodda ay leedahay iyo classificada booska ay ka joogto.
High standard.
Saddex ay dhalisay.
Ko.
Saddexa laga dhaliyay. gool Afraadna waa loogu daray, afar.
Halna loogu daray.
Aa laga dhigay.
Afar iyo saddex. Waa cayaartii tan ka horreysay.
Waa cayaartii tan ka horreysay. Allora waxa cajiibaan ku sheegaa, Boloniga marka aad fiiriso, marka la dhahayo Talyaani Bologna Fortuna la dhahayo, nasiib waay la dhahayo.
Nasiib
Aan kaaga hadla hadalkayga. Meeshii yani cayaarihii waxay noqdeen hadda ku sheegaa Wax la aamini karo, koox ama la dhaliili karo ama koox la yasi karo ma jirto.
Nasiib.
Anaga hadda waageen Soomaaliya aan joogno kaleeto, Jowhar cid walbaa qaraaci jirta.
Koox Ingiriis.
Annaga jeeye markayna aragtana way iska kaya qaraaci jirta. Marka Marka waxyaabaha jira waxay tahay ku sheegaa, maanta cayaarihii lama qiyaasi karo.
Si fiican aan kuu fahmay.
Hadda maanta Chelsea yani probabilityga marka aad fiiriso championka inay qaado waa u badan tahay.
dhibcood
Chelsea cayaartooy fiicanna way haysataa, cayaartooy fiican Way haysataan kaaga hadlaa.
Way haysataa.
Alor marka aad fiiriso ninkan Hazard la dhahay, fiiri William iyaa iska fadhiyaan kaaga hadlaa markaad fiiriso.
Laacibiin waaweyn aa fadhiya.
Waa fadhiya. Fiiri Matic ninkan la dhahayo lama geli karo, aan ku sheega hadalkayga. Ninkan la dhahayo Hazard waa aragtaa umaleeya. Ninkan la dhahayo, maxaan dhihi lahaa, Alonso muu ahaa.
Kulli way fadhiyaan.
Waxaasoo dhan waxaan ku sheegaa Chelsea waxa waaye cayaartooy maanta Fursad fiican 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 haysata waaye marka aad fiiriso kooxaha kaleeta xaggooda marka aad fiirsaan ku sheegaa.
Fursad fiican ay haystaan.
Marka Chelsea horta ma qaadaysaa iyo ma qaadaysa lama dhahayo. Marka yani iyadoo hadda 10 dhibcood horreyn aanba rabi lahayn maaragtay inaan dhan hadda daraata Liverpool aa horreysay, waa umaleeya meesha ugu horreysa kaga hadlaa.
Rajadooda way fiican. Sax
Waa aragta ama Liverpool maanta hadda classification haddana meesha timid aan ku sheegaa arkay.
way soo degeen, Way soo degeen, nacam.
Marka Chelsea koobkan ma qaadaysaa aad leedahay, ani waxaan qabaa Chelsea waa qaadaysaa koobkan.
Daawadayaal, sayga Ruushka sida uu leeyahay kooxda Chelsea ayaa hogaanka haysa, laakiinse Premiership wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu yahay Premiership ay dadka runtii ay aad iyo aad ay runtii ay ula yaabaan, oo ah kooxo aad u yaryar ayaa inta badan waxay u awood sheegtaan kooxaha waaweyn. Taasina waxa ay keentay in aanan la qiyaasi karin sida wadamada Spain iyo wadanka Talyaaniga ama wadanka Jarmalka, oo inta badan saadooshooda ay tahay Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Juventus, AC Milan. Kooxaha wadanka Ingiriiska oo ay ka duwan yihiin kooxda Manchester United oo weligeed koobka aad moodo inay in badan qaada ayaa kaalinta lixaad iskaga jirta. Sidoo kale kooxdii koobka qaaday ayaa waxay ku jiraan kaalinta 15aad, waa kooxda Leicester City. Markaas waa dareemi kartaan saadaashu inay runtii aad iyo aad u adag tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa intaas in ay markaas nooga filan tahay cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Sideeda kale, kooxda Real Madrid ayaa sitimaankan waxa aysan ciyaarin cayaaraha La Liga wadanka Spain. Kooxdaasi waxa ay jireen wadanka Japan, iyagoo markaasi ka qaybgelayay koobka adduunka ee kooxaha kubadda cagta. Kooxda Real Madrid cayaartii finalka waxa ay dhex martay, sida haatan screenka aad kaga jeedaan, kooxda la yiraahdo Kashima. Kooxda Kashima ee wadanka Jaban runtii dhulkooda maadaama ay joogaan waxa ay soo bandhigeen cayaar aada u qurux badan. Cayaaryahankooda nambarka 10aad ayaa waxa uu ahaa cayaaryahan la qiyaasay inuu markaas u cayaar dhow yahay cayaaryahankii caanka ahaa Iniesta. Waxa uuna kooxda Real Madrid uu markaas uu ka dhaliyey laba gool oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Aakhirkii cayaartaas ayaa 4 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid oo markaasi ku guuleysatay koobka adduunka ee kubadda cagta ee kooxaha markaasi loo qabto. Saddex gool oo ka mid ahna waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Cristiano Ronaldo. Cayaartaasi goosha afraad ee Real Madrid waxaa u dhaliyay cayaaryahanka Benzema daqiiqada markay ay ahayd daqiiqadii 9aad. Waxaad dareemi kartaa Cristiano Ronaldo in uu noqday cayaaryahan aanan ilaa haatan la qabala'san yahay, siiba dhanka gool dhaliska. Sayga Ruushka oo barnaamijka marti igu ah ayaan rabaa in aan wax ka weydiiyo Cristiano Ronaldo in uu koobkaasi uu ku guuleystay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxa uu ku guuleystay banooniga caanka ah ee loo yaqaano Balón de Oro sitimaankii aanu soo dhaafnay. Sayga Ruushka, ka waran kooxda Real Madrid waa la wada yaqaanaa, laakiinse ka waran Cristiano Ronaldo habeenkii xalay koobkaasi ku guuleystay? Sideeda kale Balón de Oro, kubadda dahabkan oo ku guuleystay, ka waran?
Salim, horta aniga horta supporter waxaan u ahay horta Cristiano Ronaldo markaa fiiriso, laakiin hal waxaa jira hadda hadalladaada waxaa ku jira ninkii la dhahay Iniesta.
Iniesta.
Aniga best player of the world xataa ma ujeeda hadalkayga, Iniesta waan dhihi karaa.
Ko.
Aniga fikradayda waa. Nin walba fikraduu leeyahay jirtaa. Ko marka waxaan ku sheegaa ninka la dhahayo Messi ciyaartooy fiican waaye oo individualka ku fiican, keli ahaanta ku fiican aan kaaga hadlay.
Talent ah.
Dribblekiis talent waaye, nin maskaxdiisana aad ay u furan tahay waaye. Cristiano Ronaldo cayaarta uu cayaaro ma farsamo mase physical aan ka hadlayna?
Haye.
Haddii farsamo ay tahay, farsamo Iniesta iyo waxaa uga fiican iyo ninka la dhahayo Messi uga fiican.
Messi. Laakiin entertainment waa ninku wax qurux badan.
Ninkan waxa waaye nin ma aragtay yani showgiisi iyo waxyaabihiisi habku wax usoo bandhigayo iyo awood, yani awoodiisa sporti xooggeediiyuu cayaaraya marka.
Habku wax soo bandhigayo.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waxa waaye marka team uu wadaa, team dhan uu wadaa aan ku sheega hadalkay, yani oo maaragtay maanta oo Real Madrid la dhahayo. Marka ta jirtaa waxay tahay, aniga Cristiano Ronaldo maanta darajadan qaadashada uu qaatay haddaad fiiriso waa miduu mudan yahay oo yani mid aan leeyahay ma uu mudna ma ay ahaa, laakiin waa lagula baratami karay markaad fiirsaan ku sheega. Salim, inaad daawatay in kale ma aqaan ninka Iniesta la dhahayo.
Talent.
Aniga adduun ninaan u dhigo weligay ma aragaan kaaga hadlaa Iniesta ninka la dhahayo. Iniesta meeshu ka dheeli, ani positionka aan ka dheeli jiray waa. Waa kasta calool xuma ay qabato markaa arko sida ninka wax uu u suubinayo iyo sida aniga tayda ay ahayd aan kaaga hadlaa.
Aad midfield ahaan
Waa kasta umaleeyahay. Marka waxaan ku dhahaa Iniesta ninkan Xavi yaa la dheeli jiray. Xavi markaad Xavi laakiin Xavi laakiin waxaan ku sheegaa ma ahayn yani talinsada uu leeyahay.
Xavi hadda China uu aadaa. Laakiinse waa is cayaar fahmeen oo habka ay markaas asiga
Waa is cayaar fahmeen, waa is cayaar fahmeen. Ha, ciyaartoyda markii isku team ay tahay guud ahaan waa isfahmayaan aan kaaga hadla hadalka. Isfahamkooda kaasuu noqonayo ma ahe ma farsamada iyo xaggeedii ay noqon isuma dhoweyn, dad isu dhow ma ayna ahayn.
Iskuma dhoweyn. Daawadayaal, sida aan runtii aan usoo sheegnay, kooxda Real Madrid ayaa 4-0 waxay ugu guuleysatay kooxda ka socota wadanka Jaban. Isla markaas cayaartaasi ma ahayn cayaar runtii fudud. Cayaartaasi cayaaryahanka nambarka 10aad u wata wadanka, cayaaryahanka nambarka 10 kooxda Kashima u wata ee wadanka Jaban waxa uu soo bandhigay cayaar aad u qurux badan, isla markaasina laba gool ayuu markaas ka dhaliyay. Cayaarta mar ayaa waxa ay gaartay in 2-1 ay markaasi kooxda Jaban ay ku hogaamiyaan, laakiinse Cristiano Ronaldo oo ahaa qof markaasi ay qaban waayeen kooxdaasi ayaa u suurta gashay in markii daqiiqadaha zaa'idka lagu daray ay u suurta gashay inuu saddex gool uu goobtaasi ka dhaliyo, ayna markaasi markii labaad ay ku guuleystaan koobka kubadda cagta ee kooxaha caalamka, oo ah koobka ay markaas iskugu yimaadaan wadamada Latin America, Africa iyo wadamada kale ee caalamka, qaaradaha ayaan ka hadlayaa, markaasi ay kooxda Real Madrid ay ku guuleystaan. Runtii haddaan nahay bahda isboortiga, qaar badan ayaad waxaad moodaa in Cristiano Ronaldo guuleysiga uu ku guuleystay Ballon d'Or ay markaasi aysan ku faraxsaneen, laakiinse la socda Cristiano Ronaldo iyo Messi waxa ay ku kala duwan yihiin, sida ay mar waliba dadka kubadda falanqeeya ee barnaamijkeena Kick Off, Ibrahim Amore iyo Sayga Ruushka, ay sheegeen, Cristiano Ronaldo waa entertainment, nin markaasi kubadaha u cayaarayo uu yahay mid dadka daawanaya ee markaasi ay ka helayaan. Messi waa qof u dhashay inuu kubadda u xarageeyo, runtii baasaskiisa ama dribbling uu sameeyo ma sameyn karaan, laakiinse bulshada inta badan waxay jecel yihiin qofka marka uu entertainment u yahay ma lagu caajiso daawashada cayaartiisa. Taasina waxa ay keentay in indhaha caalamka isboortiga ay si gaar ah ay markaas u soo jiitaan. Waxaan filayaa intaan inay noogu filan tahay cayaartii dhex martay Real Madrid iyo kooxda wadanka Jaban. Haatan inaga ayaa dib iskugu soo laabanayna, sida aan barnaamijkeena mar waliba aan isku dayo in aan ka dhigo qaybta ugu dambeysa in aan ka hadlo isboortiga Soomaalida, isla markaasina fursad aan siiyo martida barnaamijka oo aanan inta badan aanan ku dheereynin in aan barnaamijka aan dhinac u jiito. Sayga Ruushka, maadaama uu yiri waxa aan ka cayaari jiray khadka dhexe, waxaan rabaa in aan su-aal aan ka weydiiyo sida ay markaas xirfadiisa ahayd. Dad badan ayaa isweydiin jira, Sayga Ruushka khadka dhexe siduu u cayaari jiray? Ka waran arrintaasi, Sayga Ruushka?
Wallahi horta aniga hadda waa meeshii aan fadhiya, hadda isma ammaani karo, maogta?
Waa inaa is ammaantaa, because haddii lagu ammaani waayo waa in aad markaas microphone kor usoo qabsataa adiga.
Ammaan waa la i ammaanay horta. Ammaan waa la i ammaanay. Waa i gartaa umale hadalkay. Markii haddii aan la i ammaanin, hadda magacaan meesha maanta aan ku fadhiyo mid imaan lahaa ma ahaadeen aan ku sheegay.
Ma Haye, xirfadda ka waran, xirfadii.
Wuxuu ku yimid marka uu ku sheegay hadalkayga. Xirfadaha waa badan yihiin banooniga marka la ciyaarayo. Waa i gartaa umale hadalkayga. Ana horta positiono badan aan ka ciyaaray. Positiono badan aan ka ciyaaray oo tijaabo ah aan kaaga hadla hadalkayga. Marka waxaa jirta cayaar international iyadoo ay tahay, xataa waxaan ka ciyaaray koonaan ka ciyaaray Cadan Koox la dhaho iyadoo ay noo timid aan kaaga hadlaa, aan koona ka ciyaaray xataa aan ku sheegaa. Marka waxaan ku sheegaa positionada aan ka ciyaaray, positiona badan waay.
Annaga marka kaad is leedahay marka waad ku fiicnayd xilligaas? Khadka dhexe mise Weerar?
Aniga waxaan ku fiicnaa maya. Maya, khadkaas dhexe, medyaanahan ku fiicnaa. Khadka dhexe.
Laakiin qofka markuu dheer yahay khadka dhexe, inta badan waxay dhaha qof aad u dheer
Dherarkaygan aadkaas ma u dheereen aan kaaga hadlaa hadalkayga.
Oo hadda maxaa ku dheeray marka?
Hadda waa koray kowde. Laakiin fiiri, taas waxay u jirtaa ninka hadda Chelsea u ah aan hadda ku sheegayo magaciisa ii sheeg oo Czechoslovakianka ah oo dheer waa aragtaa umaleya xarakaadka iyo waxyaabaha uu suubinaya ku sheega marka.
Boba.
Bogba kilaraa jiri jiray, Bogbaa jira, waxaasoo dhanaa jiri jiraan kaaga hadlaa. Positionka mediana ka dheli jiray, dhexda laga dheli jiray.
Easy game waa, baasaska aad qurux badan.
Easy game waan ku sheegaa. Marka marna waxaan ka ciyaari jiray difaacan ka ciyaari jiray oo yani ma aragtay ninka strikerka aan raaci jiray. Marna waxaan ka ciyaari jiray dhexdaan ka ciyaari jiray. Marka waxaan ku sheegaa aniga hadda caawa is ammaana ma lihi, laakiin waa ammaanahay inaan ammaanahay waxaan ku ogaana ma ku sheegaa yani magaca ii baxay iyo waxa aan ahaa aan kaaga hadla hadalkayga.
That's true.
Kolley waxaan ahaa ciyaartooy fiican oo maanta oo khadka dhexe iyo wax ku wanaagsan oo difaac oo meel walba la geysan karayaan kaaga hadlaa markaad fiiriso.
Oo khadka dhexe ku wanaagsan.
Marka yani aniga waageygii horta taariikhdayda marka aad fiirisaan kaaga hadlaa, taariikh fiican oo kifaax ah waan qaatay, waa gartaa umaleeyaa.
Dad baa waxay isoo weydiiyeen, anoo adigoo raalliga ah aan su-aasha dhexgala, dad baa waxay isoo weydiiyeen sayga Ruushka magacaani si uga baxay. Hadda ka horna waan kaa waraystay, haddana waxaan rabaa in aad ii dulmarto.
Salim, alora adiga haddii aada maskaxdeeda haynaan kaaga hadlaa, ku celis ma kugu celinaya inaan xataa ku
Ma anigu waa egidi aniga marka ugu fasiray waa la egdida. Marka dadka inta badan waxa ay jecel yihiin qofka in laga soo qaado.
Fiiri, Xataa waxaan ka hadlay maku sheegaa ha noolaato yani oo TV-ga ha noolaato, yani maaragta oo yarka maxaan dhihi lahaa u duubo ay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa xataa wixii sayga Ruushka la iigu bixi. Waxaan ku dhahay fiiri, yaraanta ma ujeedaa waxa fiicanaan kaaga hadlaa, qofka ku dayasho inuu leeyahay, inuu ku dayasho leeyahay waa kasta maleeya.
Hadda ku fahmay.
Macalinkaaga markaa aragto waxaad leedahay haddii sida uu wanaagsan yahay kankan inta inaad waxaad damce macalinkaagii wuxuu uu ahaa inaad gaarto.
Sax wey.
Yani wax walbeeto yani wax ku dayasho le waay. Allora waxaa jiray koox la dhahan ku dhahay Deneva, Denever. Ruushay ahayd. Kooxdaas Denever la dhahayo Soomaaliya timid. Soomaaliya marka ay timid way cayaartay. Aniga markaas waan yaraa. Waa igartaa umale hadalkayga. Markaas nin yani seeri aadan iyo meelahan yimid iyo ma aanan ahayn aan kaaga hadlaa iyo cayaaraha. Allora waxaa dhacday ninkaas nin Ruush ah wuxuu ku dheelay surwaal dheer tuuta ah. Tuute. Funaanad number 6na waa Waa watay.
Uu watay.
Allora waxaa dhacday aniga ciyaal anoo ah waxaa dhacday inaan sidii oo kaleeto bacaadka aan Funaanadii ku cayaaray.
Aad ku cayaartay.
Aana maxaan dhihi lahaa numberkiina watay.
Ko.
Bes waxaa dhacday nin dhintay Cabdi ah, Cabdi oo Sadura la dhahaa magaca Talyaaniga oo dhintay ah, wuxuu dhahay sayga Ruushka, sayga Ruushka waa inta funaanadina waa wataa, tuuta dheerna waa qaatay, laakiin kudayashona ma ayna iga heen, caadi ahaan aan kaaga dhawaas tuuta ma la iska heli jirin haddii la rabo. Bas adiga waxaa dhacday ninki ani magacii waa diiday. Marka ninka nin standardkiisa aan ahaa ma uu ahayn.
Ma ahayn.
Waan diiday. Horta sayga Ruushka ku dheganaashadeeda waxay ku timid diidanaashadaasay ku timid.
Aad necbaneed ayaa lagu Waa dhaqankeena.
Aad necbaneed, aad igu xumeynaya. Waa dhaqankeena waay.
Qofka xuduudeeda lagu dhajiyaa.
Allora horta Sidii ay ku timid.
Daawadayaal, waxaan filayaa sayga Ruushka sida uu sheegay magaca sida uu markaas uga baxay, dad badan ayaan filayaa in ay markaasi ay su-aasha ay usoo weydiiseen ay aad iyo aad ay jawaabteeda u heleen. Teeda xigta, sitimaankan ayaa waxaa geeriyooday qof isboortiga Soomaaliga magac dheer ku leh. Runtii sayga Ruushka ayaan rabaa qaybtaasi inaan u gudbiyo, anagoo markaasi mar waliba aan isku dayayno in aan dib u xusuusano dadka magac dheer ku lahaa isboortiga ama taageerayaasha. Qadka taleefonka inta aan tacsiyadaas aan u gudbin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Ya. Zakariya Cabdi Hashi, Finland baa joogaa.
Shafiil ayaad joogtaa, soo maha?
Ha.
Magacaaga abti, magacaaga?
Zakariya Cali Hashi.
Zakariya, Zakariya, abti, waxaan rabaa horta aadad baa umahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkayga.
Haye.
Yaa kooxdee taageerta horta ugu horeyntii, intaadan su-aasha kale aada i weydiinin?
Chelsea ayaa taageeraa.
Ka waran kooxdaada Chelsea?
Khatar banoonigana khatar ay ku yihiin.
Cayaaryahankee taageertaa marka adiga? Cayaaryahankee ugu jeceshaa kooxda?
Ronaldo iyo Messi iyo Hazard.
Wow, Zakaria, runtii aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in wiil aada u da-yar oo haddana af Soomaaliga sida wanaagsan ugu hadlayo uu barnaamijka uu ka qayb galo. Waxaan mahad gaar ah halkaas aan u gudbinaya waalidkiisa oo runtii ku dadaalay in wiilka uu af Soomaaliga uu si wanaagsan uu ugu hadlo. Mabruuq ayaan leeyahay, Ilaahayna ha ku xafido ayaan leeyahay adiga iyo caruurta markaasi kula dhalatay. Waxaan dib ugu laabanayaa sayga Ruushka. Waa tii tacsiyada aan horumariyay qadka taleefonka ka hor. Ka waran arrintaasi, tacsiyadaas anagoo markaasi kala qaybgalayna?
Horta laba tacsiyadooda dhacay, mid Sharafo nin la dhaho oo Soomaaliya caan ka ahaa oo dhintay, maxaan ilahaa, asagana oo ku dhintay Ohio, Columbus ku dhintay. Horta asagana sidoo kale Ceelkiisa iyo familkiisa, dadka sportska annaga waageeni agaagi abaabulkeeda iyo Kalaha ahaa waa ahay.
Sport ahaa isagana. Ku jiray.
Ilaahay naxariista jannaas yalle. Waxaa kaloo jira nin
Qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Sweden baan joogaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sportska ayaa xiiseeyaa.
Maasha Allah.
Marka ciyaartooydii hore oo Soomaalida ayaan jeclaa inaan fiirsado. Ma jirtaa meel laga fiirsan karo oo aan ka fiirsan karo, aan ku qori karo Google-ka ama YouTube-ka, meel oo yahaba?
Magacaaga walaashiis horta ugu horeyntii?
Umulmahad.
Uma Mahad. Waxaan filaya horta hal cayaaryahan oo ka mid ah cayaartaydii hore in uu ila fadhiyo, waa Sayid Ruushka.
Soomaaliya rabaya.
Oo Soomaaliya.
Sheedaamanka intay ka buuxaan.
Ha, xulka qarankana ku jiray, waa Sayga Ruushka. Sidoo kale Ha, laacibiin badan ayaa jirta oo runtii qaar badan Ingiriiska ay ku nool yihiin, Canada, Maraykanka sidoo kale.
Nacam, waa maqlooyaa.
Inta badan YouTube-ka haddii aad ku qorto laacibiintii hore ee Soomaaliya sida kooxda Jenya Horseed, waxaan filayaa in ay qaar badan ay kaaga dhex muuqan doonaan, siiba website-yada isboortiga ka hadla. Laakiinse haddaad wax su-aal aad weydiinaysa, Sayga Ruushka way dhinac fadhiya uma.
Ciyaartooyda micnaha haddii aan ku qoro, waxaa itiri saan kuu fahmay, waa heli karaa, soo maaha?
Ha, laacibiinta is leedahay, example magacyadooda aad garanayso, sida Shaash oo kale ama rag badan, Karaacin, raggii isboortiga Soomaaliga mise kubadda cagta ama fudud ku lahaa.
Kubadda cagta, kubadda cagta.
Inta badan kubadda Cagta haddaad jeceshahay, waxaad ka helaysaa YouTube-ka iyo website-yada isboortiga qora. Kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciyaaraha.com, sida aan filayo in kooxo badan oo wadanka Soomaaliya laacibiinta u ciyaari jiray ay markaasi ay ku jiraan.
Oo wixii 90-kii ka horeeyey ayaan sheegaya. Wixii hadda dambe ay dheelayeen maaha, wixii 90 ka horeeyey waa helaya, soo haddaan ku qoro.
Waa xilligeena hore, ha, xilligeena hore laacibiintooda waxaan filayaa in ay markaasi ay meeshaas ay ku jiraan. Insha Allah aadna ka daawan doonta hadduu Abrial ka noqdo walaan.
Insha Allah. Anigana waxaa xiiseeyaa Barcelona haddaa kuu sheego.
Waxaa umalaynaya Ronaldo inaad kasoo horjeedadaan filaya.
Ah, oo dheer maho, oo dheer xarakadiisaana dhiftay, laakiin marna mana soo gaaray anaga marna.
Haye. Sanadkan kooxda Barcelona sida hore ma aha. Ka waran kooxda Barcelona?
Ah, sida hore maaha, waa naga jajabeen, laakiin haddana waa ma fadhino koobka, wax saddex hadda nagu hogaaminayaan. Inkasta ciyaaray u maqan tahay, laakiin dhagahan ka tumeynaa.
Runtii waa inoo balan barnaamijkeena, sidan ayuu noogu socon doonaa haddii Abrialka.
Laakiin walaalo, waxaa rabay adi inaan ku weydiiyo, Ingiriiska u badan tahay, Sbainka xoogaa ma xiisay sida umaleynaa. Inta badan Ingiriiska kusoo qaata, maadaama Ingiriis ku nooshaa.
Runtii su-aashaas dad badan baa isoo weydiiya. Waa isku dayaa inta mararka qaarkood waa isku dayaa, laakiin insha Allah hadduu Abril ka noqdo barnaamijka wax baan ka bedeli doonaa sanadka foodan ogsahay 2017-ka, weji cusub iyo barnaamijyada qaarada kooxaha qaaradda Yurub dib ayaan usoo qaadan doonaa. Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Adaa Mudan walaal, salaam.
Runtii aad bay umahadsan tahay gabadha. Waa sida ay sheegtay, barnaamijkeena waxaa lagu jiraa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan filayaa in tacsiyadaasi aan runtii aan mar waliba aan u gudbino ummadda Soomaalida, siba isboortiga ayaan isku dayaya hadduu Abrial ka noqdo. Sayga Ruushka ayaa ii dhamaystiray sayga Ruushka.
Waxaan ku dhamaystiray horta Ku tacsiyey, tacsiyadiis waa gud. Waxaa jira nin legend ahaa oo Soomaaliya legend ahaa, mas-uulna ahaa, generaalna ahaa, Soomaaliya Anis guddoomiye u noqday.
Somali Airlines.
Soomaaliya Anis guddoomiye u ahaa, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyana noqday. Waxaa jira oo sportman ahaa oo qaran ahaa, ma aha cayaartooy yani sahlan ma una ahayn.
Sax wey.
Yani Maxamuud Maxamed Maxamuud Guleed aa la dhahaya, wuxuu ahaa guddoomiyihii Soomaaliya Anis markii ugu dambeysay aan ku sheegay. Marka ninkaas wuxuu ahaa, wuxuu cayaari jiray Masar, asaga iyo Weheliye ninay dhahaan, Weheliye Show ninay dhahaan, iyo gurub ayagoo ah. Waxa ay ka yimaadeen Masar, markay ka yimaadeen saraakiisha ayagoo ah, waxaa dhacday waxay u cayaareen xoogga kooxda xoogga Wuxuu ahaan jiray midfielder uu ahaan jiray Guuleed.
Kooxda xoogga dalka.
Basketballka wuxuu ahaa number one, volleyballka wuxuu ahaa number one, footballka wuxuu ahaa number one. Ilaahay naxariis jannaasiiyo. Markaasa waxaan ku dhahaa haddana darajooyinkiisina waa wataan kuu sheegay.
Wuu qaadanaya, maadaama xoogga dalku ahaa.
Gudoomiye Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, Pilot uu ahaa, adduunkaasoo dhan ahaa. Marka ninkaas baxay, maxaan dhihi lahaa, wiilkii dhaweyto, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna asagana ha siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Amiin.
Yani warkaas inaan ka tacsiyey waan rabay.
Daawadayaal, runtii tacsiyadaas waxaan u gudbinaynaa bahda isboortiga iyo reerka uu markaas uu ka geeriyooday Maxamed Maxamuud Guuleed iyo Sharafo oo isagana ku geeriyooday wadanka magaalada Ohio ee wadanka Mareykanka. Haddaan nahay bahda isboortiga ee telefishinka Somali Cable, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan xusuusano halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed, inta dhimatay iyo inta nool, inta xanuunsanna eebba waxaan kaga baryaynaa in uu markaasi uu xanuunka hayaa uu ka qaado. Sanadka waa gabagabo. Runtii waxaan mar waliba aan mahad gaar aan u celiyaa dhalinyarada sida gaarka runtii barnaamijkani iigu fududaysay, anigoo ugu horeynaya mar waliba dhanka farsamo yaqaaniinta Maxamed Yare iyo Cabdisamad, oo runtii sanadkani 2016-ka barnaamijka Kick Off uusan suurta gelayn haddii aysan markaasi garab aysan isiinin. Sidoo kale Yafane oo maanta iga yar xanuunsan, waa farsamo yaqaan ka mid ah farsamo yaqaanaanta barnaamijka Kick Off, isagana Ilaahay caafi ayaan leeyahay. Guriga ayuu jiraa maanta. Waxaan si gaar ah mahad aan u celinayaa sayga Ruushka oo isagana barnaamijka inta badan igala qayb qaatay iyo Maxamed Amoore. Anigoo Saalim Dhowr ah, inta aanan gabagabaynin sayga Ruushka ayaan fursad siinayaa. Sayga Ruushka, maadaama sanadka uu gabagabaya, halkan horta yaa salaan gaar aad markaan u gudbi lahayd? Igana soo gaabay waqtiga waa gabagaba.
Horta salaan gaar horta waxaan siinayaa xaaskayga jeclahay, Lula Shariif.
Maasha Allah.
Iyo walaalaheed iyo walaalahay guud ahaanba, sida nin la dhaho Sharmaarke, nin la dhaho Liibaan, nin la dhaho, maxaan ilahaa, Saciid, nin la dhaho Cumar iyo caruurtayda intaba waa siinaya. Maxaan dhihi lahaa, waxaan siinaya maxaan dhihi lahaa, salaan gaaraan siinaya oo aan leeyahay, maxaan dhihi lahaa, Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer miduu nagu gaarsiiyo inay noqoto, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Ilaahay yani dhibka iyo culayska maanta Soomaaliya saaran Ilaahay inuu ka qaado.
Salaan gaar. Amiin. Amiin. Inuu ka qaado. Amiin.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan salaamo nin asagana sidoo kaleeta xiriirkiisa aad iyo aad uu igu dheeryahay oo, maxaan dhihi lahaa, Cusmaan Shariif la dhaho oo degan Miami degan. Aan asagana sidoo kaleeta midaan meesha aan ka salaamaya ay tahay asiga, xaaskiisa iyo reerkiisa. Marka waxaan leeyahay, waxaa jira xataa gabdho walaalo aan nahay sida Aamine Abanuur, Marya Abanuur, oo reer Abanuur oo dhan ay u dhan yihiin, oo maaragtay ayagana dadka Maraykanka dadkaas jooga ay yihiin.
Degan.
Marka waxaan leeyahay ayagana sidoo kaleeto guud ahaan reer Abanuur
Reerka aad bay u badan yihiin.
Reerka aaday u badan yihiin maanta.
Ilaah ha dhowro.
Reer qoranaa jira oo reer abtiga ayagana aan loobi karin oo maaragtay dadka naaskooda aan nuuga u yahay. Marka hadda waxaan leeyahay ayagana iyo reer aan camay kulli guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa kheer iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan kusoo qaadanay qaybo kala duwan oo isboortiga ah oo idin soo gudbinaya anigoo Saalim Dhowr ah. Waxaan filayaa sanadka inuu gabagaba yahay. Asxaabta waxa aan si gaar ah runtii mahad ugu celinaya inta daawatay barnaamijkaani, inta markaasi khadka taleefonka uusan usoo gelin, intay u suurta gashay. Qof waliba soo gudbi barnaamijkan Kickoff ciyaaraha isboortiga salaanta aad doonaysid. Sanadku waa uu dhammaaday. Insha Allah haddii Ebraal ka noqdo, waxaan filaynaa in barnaamij aad u xiiso badan sanadka aad daawan doontaan. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabta waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.